Bismillaah, magacay waa Ruqayya Cabdilcasiis Maxamed. Waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maaraynta. Maasha Allah, ma qiyaasi karay maanta inaan qaybteeda public administration inaan kaalinta koowaad u galo. Waa ii farxad, waana ii sharaf, aadaan ugu faraxsanahay. Haa, way jiraan. Horta marka ureys wax walba la sameeyo ama qof hadaf guul laga gaaro, marka hore haddiisan ku dhisnayn ala ka cabsi iyo ala saarasho iyo dadaal aysan, haddii meesha ay ka maran tahay, waxbaa guul ma gaaris. Laakiin marka aad saacidatid, dad kugu dhiirigeliyo inaad dadaal badan aad samaysid, wax badan aa akhrisid, ala ka cabsi aa la imaadid, Ilaahay aad tala saartid, waxa waaye laa shaki guul waa gaaraya. Waxaan marka horeysa aad iyo aad u mahadinayo hooyadeeda qaaliga, Hidaayo Suufi Maxamed, kaasoo ah hooyo qaali ah oosan la'aanteeda heerkan aan gaari lahayn. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadinaa, mar walba dhiirigeliya marna walaalkeyga iga weyn Cusmaan Cabdilcasiis Maxamed, sidoo kale walaalkeyga iga weyn Maxamed Cabdilcasiis Maxamed, kaasoo iga saacidi jira waxbarashadeeda wax walba. Waa aadan u mahadsan yihiin. Wallaahi maanta dareenkan ma qiyaas karo, waaye afar galaas in aa u gashid kaalinta koowaad oo wiilal gabdh isugu jiraan, waxa waaye waa wax cajiib ee dareen oo gaar ah oo la qiyaasi xitaa haddii erey lagu cabiri karo aysan suurtagalayn in lagu soo koobo.